Afar shay nuurka indhaha way ridaan oo way tirtiraan ama way nusqaamiyaan ama wax weyn bay u dhimaan ama waa lagu indhabeelaa, ha isticmaalin weliga. Afar shay baa dadka indhaha ka rida, yacni waxyaaba kaloo ka ridaana way jiraan, indhaha nuurkooda tirtiraane oo indhaha nuurkooda nusqaamiyaane. Afartana waa ka mid ah, isticmaala weligaa, iska ilaali. Arbacatun ashyaa tanqusu fii cayni nuur, fii nuurun cayn. Waxaa ka mid ah inaad cadceedda mar walba lugayso adoo muraayad xidhnayn ama aan madaxa wax saarin ama aan koofiyad xidhnayn ama aan muraayad xidhnayn, aad mar walba cadceedda socoto, bacadka lugayso, indhaha nuurkooda waxay u tirtaa, way tirtirtaa. Wejiga cadowga wejigaad mar walba saa u eegto, aad cadowga wejigiisa ilaalisaana, aad eegtaana, indhaha nuurkooda way tirtirtaa, waayo indhahani way murugoodaan oo wax saa mar walba joogo energy badan baa ka baxaya. Ta labaad, ta saddexaad, biyo diiran oo madaxa la yskaga shuba ama madax lagu maydho oo biyo kulul, ayaguna way tirtiraan indhaha nuurkooda, way ridaan. Qabowgu indhuhu waxbuu tiraa, laakiin kulaylku indhaha wuu ridaa. Ta afraad, cunto milix leh aad mar walba cuntaana indhaha nuurkooda way tirtirtaa ama wax badan bay u dhintaa, waana lagu indhabeelaa. Qaar baa sheega gabadh kaa weyn ama islaan kaa weyn oo aad guursataana waa lagu indhabeelaa. Waxba laguma indhabeelo. Nebi Maxamed muu ku indhabeelo Khadiija sala Allahu calayhi wasalam, iyada radiallahu canha 25 jir buu ku guursaday. 40 jir iyadoo ah ayuu guursaday Nebi Maxamed Khadiija. 40 jir iyadoo abuu Nebi Maxamed Khadiijo guursaday, asna 25 jir yahay. Muxuu igu indhabeeli waayey? Waa jaahil.